لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee Suuratu Nisaa. Waxaa inoo soo socday aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxalka uu kaga warramayey. Waxaynu soo marnay aayaddii koowaad, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, oo Allah inuu ku caddeeyey ee asalka iyo faraca dhaxalka ay leeyihiin, macnaha qofka caruurta uu ka tago iyo waalidkiisa, aabe iyo hooyo. Aayaddaanna haddii Ilaahay idmo, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa labadii qof oo isqabay midkood marka uu dhinto iyo inahooyaha dhaxalkooda. Waxaa inoo dhiman walaalaha meydka dhintay aabe keliya la wadaaga ama aabe iyo hooyo la wadaaga, oo suuradda aakhirkeeda inuu ku imaan doona haddii Ilaahay idmo. Aayaadkan ee dhaxalku sababa nuzuul ayay lahaayeen, oo Sacd ibnu Rabiic, saxaabi la ohan jiray radia Allahu tacaala canhu, oo qaswadii Uxud ku shahiiday, ayaa wuxuu ka tegey laba gabdhood. Marka Sacad walaalkiis baa yimid, xoolihii uu Sacad lahaay oo dhan buu ka haystay, gabdhihii waxba uma reebin. Xaaskiisii marka ayaa Nebigu usoo dacwootay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo odhanaysa labadan gabdhood aabbahood Uxud ayuu ku shahiiday, adeerkoodna waxba ugama tegin. Markaasa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey, yuusiikum Allah fii awlaadikum. Markaasaa Nebigu wuxuu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam xoolihii inta laga soo celiyo adeerkii, saddex meelood oo meel, laba meeloodna gabdhaha in la siiyo, hooyadana sideed meelood oo meel la siiyo. Waagaa kadib adeerka wixii casab ahaan uga haray inuu qaato. Sidoo kale aayaadkan dhammaan waxay nasakheen aayaad dhowr ah oo Ilaahay nagu soo maray Suuratulbaqara, aayaddii wasiyada oo kale, oo waalidka iyo qaraabada ha loo dardaarmo Allah uu lahaa. Aayaddan aayaadkan ayaa lagu nasakhay, oo waagaa kadib wax dardaaran ah oo dadka wax dhaxlaya ay leeyihiin ma jirin. Waa tii Nabigu yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarith. Cid walboo xaq leh xaqeedii Ilaahay baa siiyey. Maanta wixii ka dambeeya qof dhaxalka wax ku leh wax looma dardaarmi karo. Waana sidaas oo qof dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo, maxaa yeele dhaxalkiisu qaadanaya. Riwaaya waxaa jira ku dardha ilaa an yashaa alwaratha, laakiin riwaayadaas culimmadu way daciifiyeen oo ma sugna. Sidoo kale waxaa Nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam markii saamiyaalkani ay soo degeen inuu yidhi alxiquu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakari. Saamiyaalkaas aayaadka Ilaahay ku sheegay cidda leh siiya oo ahlu faradka ah. Waagaas kadib wixii soo haray qofka ugu dhow oo lab oo casabada ah ayaa iska leh. Ileen faradka marar badan baa wax ka soo harayaan, wixii soo haray marka qofka ugu dhow oo casaba ah ayaa qaadanaya. Haddee dhaxalka aayaadkan keliya ee inagu waqtigeennaan kuma fahmi karno, waa cilmi runtii aada iyo aada muhiim u ah oo mar walba loo baahanayo. Marka in la barto kutubaha fiqiga ama dhaxalka u gaara la daraaseeyo aada iyo aad baa loogu baahan yahay, weliba ragga dhallinyarada ah oo culimada ah dhaxalka ka maarmi mayaan. Dhaxalku sidiisa dadka culimada ahi xataa ma wada yaqaaniin, waana fudud yahay oo qofkii isu xil saara ayuunbaa barta. Laakiin dad badanoo waxaa jira magac culimo wato, haddii la wax dhaxla aan waxba dhaxli karin, maxaa yeelay xisaabtii iyo wax badan baa ka dhiman. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walakum waxaad leedihiin ragow nisfu maa taraka wixii ay ka tageen kala barkiis, aswaajukum xaasaskiin wixii ay ka tageen kala bar baad ku leedihiin, in lam yakun haddaan u ahayn lahunna xaasaska waladun wax ilma ah haddaan u ahayn. Halkaa Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey haddii haweene dhimato oo wax caruura aanay ka tegin, caruurtan ama ninkan hadda ay ka dhimatay ha u dhasho ama nin hore ha u dhasho, mar haddaanay wax caruura ka tegin xaaskii ka dhimatay xoolihiisa kala bar, xoolaheeda kala bar ninkeedii inuu leeyahay. Saasaa Ilahay inuu ku caddeeyey. Walakum waxaad leedihiin ragow nisfu maa taraka aswaajukum xaaskiina waxay ka tageen barkiis, in lam yakun lahunna walad haddaysan Xaasaskii ama haweentii dhimatay wax caruura haddaanay lahayn, caruur unbaa loo shardiyey, gabarba ha ahaatee, markaas ruuc baa la geenay. Marda caruuri jidho, aabe iyo hooyo iyo walaalo boqol iyo hadday joogaan, waxba xijaabi mayaan, ninkii ka xijaabi mayaan. Fain kaana hadduu u ahaaday lahunna xaasaskii waladun ilma hadday leeyihiin, ama ninkaan ha u dhaleen, ama nin haweenta dhimatay, ama ninkaan ha u dhasho, ama nin hore ha u dhashee, falakum waxaad leedihiin ragow arrubucu, afar meelood meel baad ku leedihiin, mimaa kii xaggiisii tarakna xaasaskii ay ka tageen ayaad ku leedihiin. Haddii laakiin haweentu caruur ay leedahay, hal ilmaba ha ahaadee, ilmahaas laba iyo dhadig wuxuu doonaba ha ahaadee, intaa haba ka badnaadeen, cid walba ha u dhashee, ninkii wuxuu leeyahay marda caruuri jidho afar meelood oo meel waax buu xoolihii ka qaadanaya. Arrintaasina waxay imaanaysaa min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal oo yuusiina xaasaskii ay dardaarmayaan, bihaa dardaarankaas, aw amase daynin, ama deyn ka gadaal. Macnaha waxaa wax dhaxlaa la dhaxlaa markii deyntana la bixiyo, dardaarankana la bixiyo. Culimmada waxay ku ijmaaceen horta deynta in la hormariyo oo deyntu dardaaranka ay ka horeyso xagga bixinta, laakiin aayaadka mar walba dardaaranka la hormariyay. Culimmadu dhowr sabab bay u sheegaanoo waxaa ka mid ah dardaaranka waxay yidhaahdaan waa tabaruc oo in laysku ladaa laga yaabo, maxaa yeelay waa wax xoolihii laga bixinayo qofka la siinayo, wax muqaabil aan laga qaaday. Laakiin deynta qofka leh, qof waxaa weeye dee xoolo xaq lahaa, marka wixiisii waa loo dadaalaya, si marka loogu dadaalo wasiyada ayaa loo hormariyey. Mar kale waxaa la yidhi badanaaba wasiyada waxa iska leh qof miskiin ah oo aan dacwoon karin oo aan tabarhayn, laakiin deynta nin xoogsadoo xoolole baa iska leh oo wixiisa maxaan kuri dacwoon kara, muxuu ku qaadan karaa. Asbaabo kalena culimadu waa sheegaan, laakiin waxaa la hormarinayaa bixinta deyntaa la hormarinaya. Allah wuxuu yidhi walahunna waxay leeyihiin xaasaskii arrubucu, afar meelood meel bay ku leeyihiin, mimaa kii xaggiisii taragtum aad ka tagteen ragow, in lam yakun haddaanu idiin ahayn lakum idinka markaad dhimanayseen waladun wax ilmo ah haddaydan ka tegin. Halkaa waxaa lagu soo sheegay hore ninku xaaskiisa waxa uu ka dhaxlayo, haddaysan carruur lahaynna kala bar inuu leeyahay, haddii ay carruur ka tagtayna afar meelooda meel inuu leeyahay. Halkaana Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ninkii hadduu dhinto haddaanan wax carruura ka tegin, xaaskiisii afar meelood oo meel inay dhexlayso, xoolihii waax inay ku leedahay. Waxaad arkaysaa labada qof oo isqabaa, dadka iyagaa isugu dhow, saami laga yaabo aabbuhu inaanu qaadan oo walaalku aanu qaadan, oo mararka qaarkood carruurtu hadday badan yihiin midkood aanu qaadan, ayaa labadii qof oo isqabay ay qaadanayaan hadba ka nool. Walahunna waxay leeyihiin xaasaskii arrubucu, afar meelood meel bay dhaxalkii ku leeyihiin, mimaa kii xaggiisa taraktum aad ka tagtay ragow, in lam yakun haddaanu idiin ahayn lakum idinka waladun wax ilmo ah. Ilmahaas ama tan dhimata ha u dhasho, ama kuwo ka horreeya ha u dhaleen, ama kuwo kaloo nool ha u dhaleen. Mar haddii hal ilmo ninka uu ka tegey, xaaskiisii afar meelood oo maxaanku idhahdaayey wax carruur haddaanu ka tegin haba yaraatee, afar meelood oo meel bay leedahay. Afar hadday yihiinna rubucaasay qaybsanaya ee la oran mid la rubuc ha la siiyo. Haddii mid la rubuc la siin lahaa, hadday afar yihiin dee xoolihii waxaa kama hareen, xooli waa afar. Marka hadday mid tahay iyo hadday laba tahay, hadday saddex iyo hadday afar tahay, xaasasku rubucaasay wadaagaan mar haddii ninku wax carruura aanu ka tegin. Fain kaana hadduu idin yahay lakum idinka ragow waladun wax ilmo ah hadduu idin yahay, oo ama tani ha u dhasho ama kuwo hore ha u dhaleen, falahunna waxay leeyihiin xaasaskii athumunu, sideed meelood meel bay ku leeyihiin, mimaa kii xaggiisii taragtum aad ka tagteen. Mar haddii ninku hal ilmaba uu ka tago, ilmaha ciddii doontaba ha u dhashee, waxa weeye xaaskii waxay tegaysaa sideed meelood oo meel, fallar bay tegaysaa. Hadday mid tahay iyo hadday afar yihiin thumunkaasay qaybsanaya. Xoolahaasna waxaa sida loo dhaxlaya min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal oo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa dardaarankaas ragow, aw dayn ama dayntii markii la bixiyey ka gadaal. Wain kaana hadduu yahay rajulun nin yuurahu mid la dhaxlayo, ninkaasoo yuurahu la dhaxlayo kalaalatan hadduu yahay kalaala. Kalaala meeshan waxaa loo jeedaa waa qof dhintay oo waalid lab aan ka tegin, aabbe iyo awoowe, ee awow labaad, mid saddexaad, wuxuu doonaba ha ahaadee, waalid lab oo macnaha xagga aabbaha ka yimid kama tegin, wax caruurana kama tegin meydkaas haba yaraate. Kalaala qofkaasaa la yidhaha, caruurna ma lahayn, aabbe iyo awowana ma lahayn.
Hooyo haddii doonto ha joogto, waxba ka bedeli mayso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kaana, hadduu yahay, rajulun nin, yuurasu mid la dhaxlayo, kalaalatan, isagoo aan caruurna lahayn, aabbe iyo awowana aan lahayn, aw imra'atun, wain kaanat imra'atun, haween iyaduna saasoo kale haddii ay tahay, ama yuurasu la dhaxlayo iyadana kalaalatan, iyadana caruurna lahayn, maxaan ku idhaahdaayey, aabbe iyo awowana aan lahayn, walxaale lahu uu leeyahay qofkaa dhintay, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, akhun walaal uu leeyahay, aw wiil ah, aw ukhtun ama walaal gabara uu leeyahay. Culimmadu waxay isku ijmaaceen akhun aw ukhtun in loo jeedo waladul umki, ina hooyihi. Qof baa dhintay, wax caruura kama tegin haba yaraatee, aabbe iyo awow iyo awow labaadna kama tegin. Walaal wuxuu leeyahay, walaal hooyo, hal wiil ama hal gabar ayuu leeyahay. Falikulli waaxidin, mid walba oo minhumaa ka mid ah wiilka iyo gabadhaa la hooyada ah, wuxuu leeyahay assudusu, lix meelood ayuu xoolihii ku leeyahay, lix meeloodoo meel ayuu dhaxalkii ka qaadanayaa. Fain kaanuu, hadday yihiin walaalaha hooyo, akhara kuwa ka badan, min daalika, hal iyo hal hadday ka badan yihiin oo laba ay gaaraan, fahum iyagu shurakaau, kuwa shirka ku ah weeye oo wadaaga, fi thuluthi, thuluth bay wadaagaan, saddex meeloodoo meel bay wadaagaan. Macnuhu waxa weeye, qof hadduu dhinto wax caruurana kama tegin, aabbe iyo awoona kama tegin, markaasay walaalo hooye wax dhaxlaan. Qofku hadduu hal ilmood ka tago, walaal hooye waxba ma dhaxlo. Aabe hadduu joogo ama awow hadduu joogana, walaal hooye waxba ma dhaxlo. Ayaan dhidba qof dumar ay soo wacday, waxay tidhi, maxaan ku irahda, qof baa dhintay oo waa hooyadeed bayba ahaydba. Waxay tidhi, aniga keliya i dhashay, walaalo hooyana waa lahay, walaal aabbana waa lahay. Markaan idhi walaalka hooyo mar haddii adiga ku dhashay, walaalka abtigaada hooyo waxba kuma leh, aad bay u naxday. Walaalka hooyo oo hooyada la dhashay wax la jeclay, iyadaa hadda xijaabtay. Mar haddii hooyada cid ka tagtay, walaal hooyo waa ku daayay, waxba qaadan mayo. Xoolihii waxay aadayaan walaalaha ee la wadaaga aabbe iyo hooyo ama aabbe keliya la wadaaga. Haddii walaalahaas ay bataan oo laba ay gaaraanna, Ilaahay wuxuu xukumay saddex meeloodoo meel inay leeyihiin. Hooyadu xijaabi mayso iyadu, ama suduskeedii bay qaadanaysaa, ama haddaan caruuri jirin, walaalana aanay jirin, laba gaaray, thuluskeedii bay qaadanaysaa iyadu. Walaalaha hooyo iyadu ma xijaabi karto. Hadday laba gaaraanna, saddex meelood oo meel bay xoolaha ku leeyihiin. Walaalaha hooyo waa xoog badan yihiin, cidina ma dhaqaajin kardho. Waad aragtaa, aabbe keliya dhaqaajin karaya, awoowe iyo meydku caruuru dhalay, laakiin walaalo aabbe iyo hooyo la wadaaga meydka iyo walaalo aabbe keliya la wadaaga iyo adeero ciiddaa ka badan iyo ma dhaqaajin karaan. Wain kaana yuurasu, khabar waa laga dhigi karaa, sifona waa laga dhigi karaa. Hadda waxaynu ka dhignay sifo. Wain kaana hadduu yahay rajulun ninkaasoo yuurasu la dhaxlayo, kalaalatan hadduu yahay, oo khabarkii markaas kaana kalaalatan baa noqotay. Waxaa kaloo la odhan karaa wain kaana hadduu yahay rajulun nin yuurasu mid la dhaxlayo, kalaalatan xaal uu yahay, oo yuurasu markaa khabarkaa ku ridi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka waxaad arkaysaa walaalaha hooyo wiil iyo gabar iyagu xoolaha ma kala leh, sidii carruurtii meydku dhalay ama walaalihii aabbe iyo hooyo la wadaagay aabe keliya la wadaagay ma aha. Iyagu wiilal iyo gabdho waxay doonaanba ha ahaadeen, xoolaha waa u siman yihiin. Hal mid hadduu yahana sudus buu leeyahay, lix meeloodoo meel. Hadday badan yihiinna thuluthkaasi madaxka kor u qaybsanayaan. Anaa wiilah, wiilka odhan maayo, walaal hooyo baa tahayo, hooyaad ka timid weeyaho, waa siman yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: min bacdi wasiyatin, arrintaasina waxay dhacaysaa dardaaran ka gadaa, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmaayo, bihaa dardaarankaas, aw dayn ama dayn ka gadaal. Markii dardaaranka la bixiyo, dayntana la bixiyo, dayntaasoo hayra mudaarin ayaa Ilaahay ku qayday meesha, dayntaasoo ah aan ahayn mid lagu dhibayo warasada, oo qofkii markuu dhimanayay cidaan xaq kule hadduu yidhahdo kaas xoolahaas igu leeyahay, kana xoolahaas igu leeyahay, oo wuxuu rabaa warasada xaas inuu ka tagaa suurtagalaho, inuu xoolaha dhaafiyuu rabaa, waa kaa. Ama xoolihii oo dhan buuba dardaarmayba, laga yeeli maayo markaas, waa laga qabanaya, dulmi buu galay. Dayntu marka dayn dulmi ku timid waa inaysan ahayne, dayn saxa waa inay tahay. Wasiyatan, dardaaran weeye arrintaas oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Yuusiikum Allah, Ilaahay waa idin dardaarmaya. Wasiyatan, dardaaran oo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, sidaa dhaxalka inaad ku qaybisaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala.
Wallaahu Allah caliimun, Allah cilmi badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduudiisii weeye. Laba aayadood baa Ilaahay dhaxalkii ku khatimay oo khatar ah, oo qofka dhaxalkaa ku socdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunya mid aakhiro Ilaahay u ballan qaaday. Qofka dhaxalkaa khilaafana cadaab iyo naar Ilaahay u ballan qaaday. Ma sahlana arrintu. Waxyaalihii Soomaalidu buriya waxaa ka mid ahaa markii aayaadkaa lagu tuntay oo wax laga sheegay. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduudiisii weye, Ilaahay seerayaal ku dejiyey weye, dhaxalkaas lama dhaafi karo. Waman yudic illaaha warasuulah, Allah rasuulkiisa qofkii adeeca oo dhaxalkaa ku adeeca oo sidaa dhaxalka u qaybiyey Ilaahay u qaybiyey, yudkhilhu Allah wuxuu gelinaya jannaatin jannooyin tajri ay durdurayso min taxtihaa hoostooda, min taxti qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru webiyaalkii, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, ay ku waari doonaan fiiha jannada jannooyinka dhexdooda. Wadaalika taasna janna in sidaa in loo galo alfawzu liibaantii weeye, alcadiimu oo weyni ka badnay. Waa kankii dhaxalkii diiday oo khilaafay oo yiri gender balance baa jiraho, wiilashay gabdhuhu waa siman yihiin, waxba loo kala badin maayo, abaalkiisii waa kan. Waman yacsi illaaha, Ilaahay qofkii caasiya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa caasiya, oo dhaxalkaas waxyaalaha ka mid yahay ku caasiya, oo wayatacadda ku xadgudba xuduudah, Ilaahay xuduudiisii uu dejiyey ku xadgudba, oo dhaxalkaas xuduudda Ilaahay weeye ku xadgudba, yudkhilhu Allah wuxuu gelinaya naara, naar baa Ilaahay gelinaya, khaalidan xaaluu ku waarayo fiiha naartaa dhexdeeda, walahu wuxuuna leeyahay cadaabun, cadaab kaluu leeyahay, muhiinun oo weliba ahaanaynayo dullaynaya. Naarna waa gelaya, cadaab dullaynayana waa loogu darayaa. Allah wuxuu yidhi: wallaatii dumaradii ya'tiina la imaanayay alfaaxishata, zinadii la imaanayay, oo min nisaa'ikum dumaradiinni ka mid ah, fastashhiduu markhaanti geliya oo markhaanti uga dhiga zinada markay samaynayaan, calayhinna korkooda, arbacatan afar oo minkum idinka mid ah, macnaha muslimiin ah oo rag ah. Fain shahiduu, afartaas hadday ku markhaanti kacaan qoftaa dumarka ahi zino inay samaysay, fa amsikuuhunna ku haya, filbuyuuti guryaha ku haya oo guryaha ku xabisa, guryaha yaanay ka bixin, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa geeridu ay oofsanayso oo malaa'igtii nafta qabanaysa au imaanayso, nafta ay ka qabanayso, aw amase yajcal Allaahu Ilaahay intuu uga yeelayo lahunna iyaga sabiilan, jid kale oo lagu ciqaabo inta Ilaahay u furayo subxaanahu wa tacaala, guryaha ku hay. Walladaani labadii ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanaya, waa labadii nin oo faaxishada la imaanaya oo minkum idinka idinka mid ah. Walladaani kuwii labadii ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanayay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba, afka aada uga dhiba oo canaanta oo maaga. Fa in taaba hadday toobad keenaan oo macsida ay ka toobad keenaan oo wa aslaxa camalkooda ay hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa iska daaya baa Ilaahay ka jeensada oo faraha ka qaado. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Allah toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan. Labadan aayadood xukunka ay ka hadlayaan inay mansuukh yihiin labaduba la iskuma hayo, taqriiban ijmaac weeye arrintaas oo lagu nasakhay aayaddii rajmiga oo lafdigeedii Qur-aanka laga nasakhay, laakiin xukunkeedii uu joogo, iyo aayadda Suuratu Nuur aynu u tegi doono, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxid minhum mi'ata jaldah waka, oo intii aayaadkaasi aanay soo degin bay ahayd. Aayadda hore Allah wuxuu yidhi: wallaatii dumaradii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata, foolxumadii la imaanaya. Faaxisha mar haddii la idlaaqo zinaday ku dhacdaa, maxaa yeelay wax foolxun iyada ah, oo min nisaa'ikum dumaradiina ka mid ah. Wallaatii dumaradii ya'tiina la imaan alfaaxishata min nisaa'ikum xaal ay dumaradiina ka mid yihiin, maadaama hadda allaatii macrifo ay tahay. Fastashhiduu markhaanti geliya calayhina korkooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid ah. Fain shahiduu afarta hadday markhaanti kacaan, fa amsikuuhunna ku haya filbuyuuti guryaha ku xabisa, xataa yatawafaahunna almowtu, geeridu ilaa ay ka oofsanayso oo ay ka dhimanayaan, aw yajcal Allahu lahunna sabiila. Markay soo degeen aayadda Suuratu Nuur oo kale, nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad jacala Allahu lahunna sabiila, jid baa Ilaahay uu yeelay qofka zinaystay hadduu bikri yahay.
Oo maxaan ku idhaahdaa, guur hore aan waxba ku soo arag, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaade, 100 jeedalna ku dhifta, sanadna maxaan ku idhaahdaa masaafuriya. Amaa qofka nikaax saxiixa wax ku soo arkay, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaade, wax ku soo jimaaxay, isagana rajmi weeyo, dhagax baa lagu dilaya. Jidkii marka kaasuu noqday Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Waladaani, labadii nin oo ya'tiyaani ha la imaanay, minkum xaala idinka idinka mid yihiin, zinadii la imaanaya, haadaas faaxishadii u noqonaysaa. Fa aaduuhumaa, dhiba, waa dhib afka laga dhibayo. Culimmadu xoogaa waxay isku khilaafeen wallaati iyo walladaani yaa loola jeeda. Culimmada qaar waxay yidhahdeen wallaati waxay gaar ku tahay dumarkii, walladaanina waxay gaar ku tahay raggii. Qaar waxay yidhaahdeen wallaati iyo walladaani labadaba waxaa soo gelaya, maya, wallaati waxay yidhaahdeen waa dumaradii nin hore soo arkay oo nikaax xalaala wax ku soo maray. Walladaanina oo markaas waxay yidhahdeen xataa raggii waa soo gelaya. Walladaanina waxay yidhaahdeen culimmada qaarkood waa nimankii aan guur xalaalah aan wax ku soo marin markaas ka hor, oo macnaha bikriga ah oo weli aan guur hore arag. Waka tafaasiir kalena culimmadu waa geliyeen. Walladaani labadii culimmada walladaani qaarkood waxay yidhahdeen wallaati yatil faaxishatana waxaa loo jeedaa zinadii caadiga ah oo xubinta taranka zinadii lagala imaanay. Walladaani yatiyaani haana culimada qaarkood waxay yidhahdeen maadaama walladaani alladii tasniyadeeda ay tahay, waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa labadii khaniisiinta ahaa iyo iskhaniisay. Waka si kastaba ha ahaatee aayaadka xukunkooda mansuuq wey. Walladaani labadii ya'tiyaaniha la imaanay faaxishadii minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba, oo afkaa laga dhibaya, waa la caayaya, waa la maagaya, waa la hidaartaynaya. Fain taabaa, hadday toobad keenaan oo wa aslaxaa, camalkooda ay hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa, isaga jeesto, faraha ka qaada. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday sidiisaba tawaaban, Allah toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan. Inama tawbatu, towbadii, cala Allaahi, Ilaahay uu isku waajibiyey. Ay inama tawbatu cala Allaahi qabuuluhaa, towbadda aqbalkeedu Ilaahay korkiisa uu yahay oo Ilaahay uu aqbalayo. Liladiina kuwii bay u sugnaatay yacmaluuna ku camalfalayey assuu'a xumaanta bijahaalatin aqoon xumo darteed xumaan uu samaynayey, uma dabadeedna yatuubuuna toobad keenayay min qariibin dhowaan toobad keenayay. Bijahaalatin looma jeedo jahligii aqoon darrida ah, waxaa loo jeedaa caqli xumo iyo tala xumo. Maxaa yeelay qof kastoo Ilaahay caasiya tala xumo iyo caqli xumo ayuu Ilaahay ku caasiyey. Maxaa yeele Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa ayaa qalbigiisa ka maqan markuu xumaanta iyo macaasida uu la imaanayo. Bijahaala marka looma jeedo tii jahligii xagga aqoon la-aanta ahayd, ee waxaa loo jeedaa maxaan ku maxaa yeele haddii taa la yidhaahdo waxaa imaan lahayd qofku markuu ku dhacayo macsida ama dembiga hadduu cilmi u leeyahay inaan loo dhaafin baa imaan lahayd oon Ilaahay toobadda ka aqbalin. Taa marka arrintu ma aha bijahaala waxaa loo jeedaa waa qof Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa ayuu jaahil ka yahay, xaqa Ilaahay leeyahay ayuu jaahil ka yahay, inaan Ilaahay la caasiyin subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna yatuubuuna toobad keenaya min qariibin. Min qariibin waa ilaa nafta halka ay kasoo gaarayso. 80 sano hadduu xumaan sameeyey macaasi, laakiin maalintii dambe markii naftu qabato, intaanu naftu qaban wax yar ka hor, isagoo weli xayi ah, Ilaahay uu toobad Ilaahay waafajiyey, Ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Min qariibin marka waa maa lam yuqarqir, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toobadda qofka Ilaahay inuu ka aqbalo ilaa inta naftu halka ay kasoo gaarayso. Marka haddii malaa'igtii buu arkaya nafta ka qabanaysa, qofku jannada iyo naarta meeshuu ku lahaa buu arkaya, toobad markaas jidhaa ma jidho. Allah wuxuu yidhi fa ulaa'ika kuwaas yatuubu Allaahu, Allah waa ka toobad aqbalaya, Ilaahay waa u noqonaya calayhim korkooda oo toobadba Ilaahay ula noqonaya, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday caliiman, Allah cilmi badan, cidda toobad in laga aqbalo mudan Ilaahay waa ogyahay, xakiiman, Allah xikmad badan ayuu ahaaday, wax walba sida ugu habboon ayaa Ilaahay u fara oo u xukuma oo Ilaahay u qabta. Walaysat itawbatu, toobadii uma sugnaanin ee macnaha maqbuulka ahayd oo Ilahay agtiisa laga aqbalayay, liladiina kuwii uma sugnaanin yacmaluuna ku camalfalayey asayi'aati xumaanyaalaha ku camalfalayay, macaasi bay iska dhex dabaalanaya, xataa idaa xadara ilaa uu uga yimid Axadahum midkood almowtu, geeridii ay uga timid, naftiibaa halkaas soo gaadhay, wax waliba waa u caddaadeen, markaas toobadii ma jirto, laga aqbali maayo. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yaqbalu toobata axadikum maa lam yuqarqir. Qof idinka mida toobadiisa Ilaahay waa aqbala naftu intaanay halkaas soo gaarin. Waka kuwa marka Ilaahay caasiyey oo sayi-aad samaynayay ilaa naftii ayba halkaa timid oo geerida ay kusoo xaadirtay, kuwaa toobad ma leh. Walaysat toobad, toobadii uma sugnaan oo toobad ma laha. Toobadda macnaha Ilahay xaggiisa laga aqbalayo. Liladiina kuwa yacmaluuna ku camalfalaya asayi'aati, xumaanyaalaha ku camalfalaya, macaasi bay iska dhex dabaalanaya. Xataa idaa xadara, ilaa uu kaga soo xaadiray, axadahum midkood almowtu, geerida ay kusoo xaadidhay, malaa'igta nafta ka qabanaysa ay u timid oo naftu halka ay soo gaadhay, oo qaala markaa yidhi: innii anigu tubtu, waa toobad keenay, alaana haddaan toobad keenay. Waa toobadii Fircoon oo kale uu yidhi hadda goorta biyihii ku haftay yidhi haddaan toobad keenay, Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Walaladiina kuwiina toobad ma leh. Walaysat itowbatu liladiina kuwiina iyaguna toobad ma leh. Walaladiina kuwiina toobadooda Ilaahay aqbali maayo yamuutuuna dhimanayay walxaalahum iyagoo kufaarun gaalo ah. Kuwii gaalnimo ku dhintay markay qiyaamo tagaan hadday yidhahan Ilah waa kuu toobad keenay, toobadda iyagana laga aqbali maayo mar hadday gaalnimo ku dhinteen. Ulaa'ika kuwaas gaalnimada ku dhintay actadnaa waxaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman mu'liman oo aad iyo aad u xanuujinaya. Qolada ah xataa idaa liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu, haddii gaalo awal ay ahaayeen oo marka ay isyidhaahdeen ashahaata laga aqbali maayo, laakiin hadday u ahaayeen dad muslimiin aho laakiin macaasi ku dhex jiray iyo balaayo iyo qurun ayay isaga dhex jireen, halkaasaa naftii soo gaadhay, toobadii lagama aqbalin, saasay ku dhinteen. Dadkaasi laba mid ayay ka dhexeeyaan sida Ahlusunna Waljamaaca ay ku tageen. Mar hadduu tawxiid ku dhintay sax ah oo shirki uu ka badbaaday haba yaraatay, marka horeba Ilaahay fadligiisa inuu ugu naxariisto oo ugu dambi dhaafo oo jannadaba horey loo geeyo, ama Ilaahay cadaaladiisa macaasiduu galay in ku beegan Ilaahay naarta in lagaga soo jaro. Laakiin aakhirka mar haddii qofku tawxiid uu ku dhintay, macnaha laa ilaaha ila Allah oo saxa uu ku dhintay, naar ku waari maayo. Si kastoo naarta uu ugu daaho, ugu dambaynta jannuu ku dambaynaya, sida axaadiista saxiixaha ee nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ay caddeeyeen. Haddana haddii qof mar naar galay, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu dad dhuxul noqday, dhuxul sidii naarta u gubaysay dhuxul noqday, aakhirka naarta in laga soo saaray. Qof mar naar galay, Ilaah baan ka magan galnay, hoog iyo ba' buu galay. Marka qofna yo aanu isdhigana oran kolley baa muhiim baa tahayoo jannaa ku damaynaysaa, waxaaga iska wada qofka yidhaahda khatar buu ku jiraa, khatar aan yarayn. Laakiin qofkaasi shirki waa inuu ka nabad galo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Waa cudurka iyo dembiga Ilaahay aanu cafin. Qofku hadduu gaalnimo ku dhinto waa uu dhammaatay qofkaas, macnaha shirki haba yaraate, isagoo Ilaahay cid aan ahayn baryayuu dhintay, isagoo aaminsan cid kale adduunka Ilaahay la maamusha buu dhintay, cid kale gargaar bixisa buu dhintay, waa ku daayay weligiis. Wadaad caalima ha ahaado, ha cimaama weynaado, mardii maxaa yeelay shirki buu ku dhintay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa yaxilu xalaal idiinma ah lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa dumaradii karhan ee si khasab ah oo dirqi ah inaad ku dhaxashaan. Aayaddan axaadiis dhowr ah ayaa sabab nusuulkeeda sheegtay, oo nimankii Carabta ahaba waxay dhaqan u lahaayeen markii nin uu dhinto ay xigta yihiin ninka, ama aabbihiis baa dhintay ama walaalkiis baa dhintay, qofay xigta yihiin, xaas buu ka dhintay, xooluu uga dhintay, xaaskaas isagaa iska lahaan jiray. Hadduu doono waa guursanayaa oo meher siin mayo, hadduu doono waa iska haynayaayo inay cid kale guursato u ogolaan, maxaan kale u ogolaan mayo, ama haddii cid kale ay guursato meherka isagaa ka qaadanaya. Dumaashada Soomaalidu samayso ayay meel arrintaas xoogaa ka sallowda, inaan marna nin kale inuu gabadhii soo agmaro aan la ogolayn, dhaqan jaahiliya wey. Taasaa marka meeshan Ilaahay ku xarimay.
Weliba haddee iyagu xoolahaas bay fiirsan jireen ilaa ay ka dhimanayso, ninkan uma soo dhawaan jirin, goob uu saarsan jiraa leeyi. Xataa haddii aabbihii uu ka dhintay, hadduu doono isagaa guursan jiray, waa u tegi doona iyadoo la xarimayo arrintaas. Goob uu saarsan jiray markaas wax soo dhawaan kara aanay jirin gabadhaas. Waka taasaa marka Ilaahay ku xarimaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanu rumeeyeeno, laa yaxilu xalaal idinma ah, lakum idinka, an tarisuu inaad dhaxashaan, annisaa dumaradii, karhan si khasaba, xigtadiinii dhimatay xaaskiis inaad idinku tirahdaan anaa iska leh, anaa dhaxlaya, oo idinku guursan maysaan, guur u ogolaan maysaan. Waka meherkeeda xataa haddii la guuriyo idinkaa qaadanaya, si kastaba ha ahaatee. Walaa tacduluuhunna lakum taa hore guud ahaan muslimiintay ku dhacaysa, laakiin walaa tacduluuhunna nimankii xaasaska qabay ayay ku dhacaysa. Maxaa yeele walaa tacduluuhunna ha ka meermeerina hadday muslimiintii nidhaahno, dee macnuhu sax noqon mayo. Allah wuxuu yidhi walaa tacduluuhunna, aswaajow, nimankiinii xaasaska qabayow, ha ka meermeerinina dumarkii inaad fudhaan oo nin kale ay guursadaan, litadhabuu saad ula tagtaan oo aad u qaadataan, bibacdi maa kii gabalkiisii, aataytumuuhunna markii hore aad siiseen. Macnuhu waxa weeye, nin baa xaas qabay, xaaskii buu nacay, marka wase karaahiyeystay, markaasuu rabaa inuu dhibo, biilkiibuu ku ciririyey, jiifkiibuu ku ciririyey, waa la dagaalamaya, waa caayaya. Muxuu rabaa inay tiraahdo inkaari kugu dhacday, xoolahaygii ama meherkaygii qaado, ama iska kay khuluc, xoolo kalan ku siinayaa, iska kayfur, meherkaagii baan kuu soo celinaya. Taa wey midaan la ogolayn, ninku inuu gabadha intuu isagoo nacay inuu dhibo si xoolaheedii ama wixii uu siiyey qayb ka mida uga qaato. Walaa tacduluuhunna, ragow, ha ka meermeerinina dumaradii inaad macnaha fudhaan, ha ka meermeerinina ama oo nin kale ay guursadaan idinkoo aan rabin. Maxayna sidaa u yeelayaan? Litadhabuu si aad ula tagtaan oo aad u qaadataan, bibacdi maa kii gobol ka mid ah, aataytumuuhunna aad siiseen markii hore. Wuxuu rabaa wuxuu markii hore siiyey ugu yaraan inay usoo celiso. Ilaa an yatiina inay la yimaadaan mooye dumaradii iyagu, bifaaxishatin zino inay la yimaadaan mooye, mubayinatin oo cad. Haddii guriga iyadaa dumaysa markaas, hadday haweentii guriga kharibto oo zino ay samayso, gurigeena adaa fasaadiyeye, inuu yidhaahdo markaas waxaad yeeshaa xoolahaygii ii celi, wakaa ilin adaa eedda iska leh, markaas waa u bannaan tahay. Oo waataynu soo marnay suuratu Albaqara, markaas in wixii la oran jiray fidihii weeye ama khulucii haweentu markaas, maxaan ku idhahdaaye, may khulucu wuxuu ahaa khuluc labada qof waxay ku heshiiyaan bay ahayd, laakiin tan dhibta waxaa wada markii hore ninkaa waday, haddana iyadaa xumaanta samaysa oo zinay samaysa, inuu reerka adaa wasakheeyey dee kuma hayn karee waxayga ii celi, waa u bannaan tahay markaas. Ilaa an yatina la yimaada mooye xaasaskii, bifaaxishatin zino, mubayinatin oo cad, oo markaa ninkii waa odhan kara reerka adaa kharibay, waxayga ii celi. Wacaashiruuhunna, Allah wuxuu yidhi kula dhaqma dumaradii, bilmacruuf si wanaagsan ula dhaqma. Qof walba siduu awoodi karo xaaskiisa ha u hagaajiyo. Fain karihtumuuhunna, haddaad ku karaahiyeystaan dumaradii, haddaad nacdaan dumaradii mararka qaarkood, facasaa waxaa mudan, fain karihtumuuhunna haddaad nacdaan, intaa shardiyada ah jawaabteeda culimada in badan waxay yidhaahdeen fasbiruu, sabra wey. Haddaad dumarkii islaantii aad iska nacdid, ku sabir, u adkayso. Maxaa yeelay facasaa waxaa mudan an takrahuu inaad nacdaan shay-an shay, walxaal yajcal Allahu Ilaahay uu yeelayo fiihi shaygaa dhexdiisa khayran khayr kaiiran oo fara badan badanaayo. Laba qofoo diriray oo heshiin waayey, waagi daba la heshiisiiyey oo isku khayray, oo walaad badan iyo khayr badan Ilaahay kale siiyey. Hal mar marka haddaad boodid gabadhii ha kula degdegin furiine, sabur. Maxaa yeelay wax khayra Ilahay inuu kuu soo wado ayaa dhici kardha. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.